Fadiilatu Sheekh Xasan Omar oo ka mid ah culimo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa maantay Axada waxa uu si ambaqaaday casharada taxanaha ee fiqiga. Sheekh ayaa waxa uu soo jeediyay cashar ku saabsanaa salaada iyo awqaadeeda. Haddaba daawadayaal, ku soo dhawaada casharkaasi oo kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد الأولين وآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، markoobaad waxaan isku dardaarmaynaa Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hana waafajiyo. Sidaa ogtihiin, waxaa noo socday casharo ku saabsan shareecada Islaamka, annagoo ka tixraacaynay kitaabkeena Aduruur Ulbahiya. Waxaanu ka hadlaynaa mawaaqiitu salaad. Fasalkan wuxuu uga hadlayaa sheikhu awqaadda salaada faralka. Marka salaadaha faralka ah, sidaa ogtihiin, waa shan salaadood oo faral ah. Shantaas salaadood oo faralka ah yaa ruuxa waajib ku ah maalinkii iyo hameenkii. Shantaa salaadood oo faralka Ilaahay wuxuu noogu yeelay waqti subxaanahu wa tacaala. Sida acmaasha kale iyo cibaadaadka kale Ilahay aan ku caabudaynaba Ilahay waqti uu noogu yeelay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xamdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mutaystay lidaati asagoo u mudan. Haddana Ilaahay waxaanu uga xamdinaynaa nicmooyinka faraha badan oo noo galay, oy ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey cibaadadiisa, inaan isaga caabudno. Waxyaabaha aan ku caabudayno marka kuwa ugu muhiimsan aadkan usoo laalaabta waxaa ka mid ah salaadaha. Salaadahan faralka ah ee shanta ah, maalin la arko iyo hameen la arko waxay noo soo laabanayaan shan goor. Waana waajibka keliya ee Ilaahay addoommadiisa saaray subxaanahu wa tacaala ee ummaddeennan maalinkii shan goor ku soo laabanaya, ficil ahaan laga rabo inay u sameeyaan. Saa daraaddeed marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wuxuu u sameeyey waqti. Waqtigiina Ilaahay wuxuu ka yeelay waqti muxadada oo Ilaahay uu xadiday subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waajib nooga dhigi lahaa, waajibkeeda haddana uusan wax waqtiga noogu yeeleen, ee la dhihi lahaa maalinkii iyo hameenkii shan salaadood baa laynka rabaa, waxaa dhici lahayd bay yidhahd culummadu, ama sida aanu aragnay, qofka markuusan wax waqti muxadada aysan u lahayn, shaqadu dib bay uga dhacdaa. In badan baa isgaargaari lahayd oo salaadihii ka mida si u leeyahay qofku waqti baa haysataa, maanta shantii mar unbaad wada tukan doontaa, dib baad ka tukan doontaa, su u leeyahay. Yaa maalinka shantiisii inay dhaafto, haddana shantii kale, haddana shantii kale, markaa in qaan fara badan lagu yeesho oo dayn fara badan uu raacdo, dayac badan uu ka yimaadaa dhici lahayd. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey fadligiisa iyo ixsaankiisa, wuxuu noo yeelay shantii salaadood ayagoo tirsan iyo haddana wuxuu noogu yeelay waqti gaara, waqti muxadada oo qofka uusan dhaafin karin. Maalinkii iyo hameenkiibaa Ilaahay noogu qeybiyey. Haddana shantiiba isku mar tuko laguma dhihin oo hal waqti tuko laguma dhihin. Maxaa yeelay haddaad hal mar tukato, awqaadda waqtiyo kale oo salaad la'aana ayaa kuu soo bixi lahaa. Midda labaad, haddii lagu dhihi lahaa isku mar tuko, waxay kugu noqon lahayd culays. Labadaasba Ilaahay raxmadiisa uu kaa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaaga yeelay waqti muxadada oo haddana waasica. Waxaa ka miday dhaheen Ilaahay nacamtiisa culummadu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadii waqtigeedii uu waasiciyey, ee waqti muxadadahay leedahay, haddana waqtigii muxadadka ahaa waasac baa haddana Ilaahay ka yeelay. Waa waqti xadidan haddana waasaca. Xadidan marka lagu leeyahay, salaada duhur waqti bay leedahay, oo waa sidaan arki doonno, waxay ka bilaabanaysaa qoraxda wareegideeda, ay ka wareegto dhexbartanka, ay u wareegto dhinacay u dhici lahayd, ilaa ay ka laga gaarayo shay walbiyo hooskiisu ay iska la ekaanayaan. Intaas yaa salaada duhur waqti u ahayd. Duhurka waqtigaas ahaa marka waa waqti muxadada, waqtigaa lama dhaafin karo, intaa inaad dhaafiso laguma ogola. Haddana waa waasicoo waqtigaa fiiri, waa xilli fara badan, 2 saacadood iyo kasii badan, ku dhowaad 3 saacadood inay noqotaa laga yaabaa xilliga salaadii duhur ay joogto baa laga yaabaa inay gaarto, ama 2 saacadood iyo siyaado ay noqoto. Fiiri hadda marka waa nicamta Ilaahay bay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay addoommadiisa. Waxaa loogu talagalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu talagalay xikmadiise, ruuxii salaada hore u tukanayaa oo fadliga iyo ajarka raba inuu gaaro, asagu wuxuu xaabsanayaa ajarkii oo wuxuu ku tukanayaa awal waqti. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayul acmaali afdal, Ilaahay rasuulkiisa oo camal yaa u fadli badan, wuxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, asalaatu liwaqtihaa, salaad aad waqtigeedii ku tukatay. Waqtigaas waa liawali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa salaada aad ku tukatay Yaa salaadaha ugu fadli badan, yaa acmaasha ugu fadli badan baa leeyahay. Marka qof fadiiladaasuu gaaraya waa qofkii dadaal badan. Qofkii kaloo ka soo daahana inuu dhexda ka tukado, kii gebgeblaahu aad u daahana inuu aakhir ka tukado. Marka waqtigiiba Ilaahay u waasiciyey. Marka nicamta Ilaahay waxaa ka mid ahay dheheen Ilaahay culimmadii caarifiinta ahayd waxay yidhahdeen nicamada Ilaahay waxaa ka mid ah in Ilaahay salaadii waqti noogu yeelay, oo haddaysan waqtiba lahayn ee shan un tuko lagu yidhaahdo dayac baa geli lahaa. Haddana wuxuu Ilaahay waqtigeedii wuu noo xadiday oo waqti xadidan haddana waasica, intaasoo nicama, intaasoo raxmada Ilaahay baa bixiyey subxaanahu watacaala. Marka salaada duhur baynu ugu hormaraynaa. Salaada duhur waqtigeedu wuxuu bilaabanayaa qoraxdu markay wareegto oo cirka dhexbartankiisa ay ka wareegto ilaa shay walba iyo hooskiisu ay iska la ekaanayaan. Muddadaas waxaa joogta salaadii duhur. Ruux walba waqtigaa lagu dhex jiro waqti un ka mid a ayuu tukanayaa. Laakiin waxaa laga maarmaana markuu waqtigii haleelo inuu go'aansado inuu tukanayo, waqtigaa inuu tukanayo go'aan inuu kusii gaaro. Sidaa hadduu ku geeriyoodo ruuxii ayadoon weli waqtigii bixin, salaadaas waxay yidhahdeen culummadu wax dembiya kuma lahan, maadaama uu go'aansanaa inuu tukado waqtigiina uu ka dhammaaday iyadoon weli salaadii waqtigeedii dhammaanin, wax dembiya kuma leh. Laakiin waxay imaanaysaa khatartii dunuubta markaada go'aansan, waxaa laga yaabaa hadhow aakhire in laguu raacdo oo lagu weydiiyo, lagu yaa maxaa u tukan weyday, haddaadan tukan maxaa u go'aansan weyday inaad tukanayso. Labadaa arrimood inuu sameeyaa ruuxu loo baahan yahay bay yidhahdeen culummadu, inuu shaygan salaada markuu waqtigeedii galo uu tukado, hadduusan tukanayna inuu go'aansado waqtiga inuu ku dhex tukanayo. Taasuna waxay ka mid tahay qayb un ka mida baraarugsanaanta ruuxu ku baraarugsan yahay gudashada acmaasha Ilaahay ku farad yeelay. Maxaa yeelay qof waqtigii un la socda oo kuwii la ammaanay waxaa ka mid ahaa aladiina yuraacuuna dhilla washams, yuraacuuna ashamsa wadilla, kuwa ilaalinaya baa leeyahay qoraxda iyo hooska. Waxay u ilaalinayaan liwaqti salaa baa leeyahay, salaada waqtigeeda ayay ilaalinayaan. Waardiyay waxay ka hayaan waqtiga hooska, waqtiga qoraxda, si ay u ogaadaan salaad walba waqtiga gashay, si ay waqtiga ugu tukadaan iyada. Marka waa arrin weyn inuu ruuxu ku baraarugsan yahay waqti inuu ku soo socdo salaad ay ku waajibtay, haddana uu ku dhex jiro waqti salaad waajibkeeda, kii soo dhaafayna ay ahayd waqti salaad ku waajibtay. Marka waajibaadka ayagaa inuu ilaaliyo addoonku si uu u hagaajiyo xiriirka Ilaahay iyo asaga ka dhexeeya, addoonku uu wanaajiyo. Salaada marka fadaa'il fara badan bay leedahay. Waxaan u soconnaa waqtigeeda hadda in horey loo tukadaa u fadli badan. Haddaan markaa jamaacadda dib uu ka helahayay iyo qofku uusan u dibdhiganayn iyo arrimo kale oo salaada loo dibdhigo, hadduusan u dibdhiganayn inuu horey u tukado ayaa u fadli badan ruuxa. Salaadii duhur marka waxay ku egtahay shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Isla meeshaa salaadii duhur ku dhammaatay waxaa ka bilaabanaya salaada casar baa ka bilaabanaysa. Salaada casar ayana waxay ku eg tahay shay walbiyo hooskiisu markay isla ekaadaan bay bilaabanaysaa, waxay ku dhammaanaysaa qoraxdu markay dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo ayay ku ekaanaysaa. Isla salaadii maqrib ayaa bilaabanaysa, qorax dhaca ka bilaabanaysa. Markay qoraxdu dhacdo waxaa bilaabanaysa salaadii maqrib, waxayna ku eg tahay salaadaas maqrib markii Ilaahay waa kuu roon yahay midabka guduudka cirka uu ka baabao. Cirka saddex midab baa fuusha, midab guduuda iyo mid caddaana, mid borboro iyo mid caddaana. Midka guduudkaahu maqrib buu u taagan yahay, intuu baaba'ayo salaaddii maqrib waa joogtaa. Guduudka cirka markuu ka dhammaado salaadii maqrib halkaasay ku ekaatay wey. Booroborowgii caddaanku ayagu cisho ahaan bay u taagan yihiin halkaa. Marka salaadii maqrib goormay kuu bilaabatay? Qoraxdu markay dhacday, waxayna ku ekaatay markii uu baaba'ay midabkii guduudka ahaa, uu cirka ka baaba'ay oo tirtirmay ayay waayahay ku ekaatay. Salaadii cishe halkaa kaga bilaabanaysa. Salaada cishe waxay ka bilaabanaysaa midabka guduudka markuu baaba'o, waxayna ku eg tahay waa beriga dhalashadiisa, ooga waa beri markuu dhasho, fajarka thaaniga ee la yidhahdo alfajru asaadiq markuu dilaaco, waa guduudka xagga bidixda iyo midigta u ballaaranaya oo cirka camimaya, kaasaa la yidhaahdaa markuu dhasho. Kaasaa waxaa ka bilaabanaya salaad, kaasaa waxaa ku eg salaada cishe. Isla halkaasna waxaa ka bilaabanaya salaada subax. Salaada subax waqtigeedu wuxuu galaa ooga waa beri markuu dilaaco oo guduudku cirka uu bidix iyo midig ugu faafo oo bariga galbeed uu faafo, markaasuu bilowdaa. Bari iyo waxaan dhihi lahaa koonfur iyo waqooyi uu u faafo, koonfur iyo waqooyi markuu u faafo markaasuu bilowdaa. Kow, subxigu wuxuu ku egyahay qoraxdu markay soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdo markaas yuu subxigii ku egyahay. Awqaadaasaa la rabaa qof walba waxaa waajib ku ah salaada waqtigaa inuu ku ilaaliyo, salaad walba waqtigeeda uu ku dhex tukado. Hadday ka tagto inuu soo qaldeeyo salaaddii, inuu u degdego, oo salaada cududaar labayba ka leedahay, hurdo iyo halmaan. Isagoo hurda bay ka tagtay, Hore inuu usoo qaldeeyo ayaa fiican. Isagoo wuu halmaamay, halmaan bay uga tagtay, inuu horey usoo qaldeeyo ayaa fiican salaadii. Laakiin hadduu cududaar la-aan uga tegey, inuu soo qaldeeyo, degdeg usoo qaldeeyo waajib bay ku noqonaysaa. Inuu degdeg usoo qaldeeyo waajib bay ku noqonaysaa. Taasna waxay ka dhigan tahay addoonku inuu Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay xasuustay, maadaama ay naftii iyo shaydaankii ka qaalib noqdeen oo salaaddii ay dhaafiyeen, hadhow inuu soo haleelsado waxay ka dhigan tahay xiriirkii Alle inuu dib u hagaajinayo oo Ilahay u toobad keenay. Salaada marka awqaadeedu, walaalayaal, saas weeye. Shantaa salaadood mid la arkaaba shantaa waqti yay ku gashaa, waqtiga shantaa waqtina way ku dhammaataa. Way wada xiriireen saan hadda arkaynay. Salaad salaad waayo u dhaxaysay ma jirin, salaad salaad ka go'nayd ma jirin, ilaa salaada duhur oon ka soo bilownay iyo salaadan subxe oon ku gebagabaynay mooyaane. Labadooda unbaa kala go'an, inta kale way xiriiraan. Waayo salaada duhur salaada casar baa ku xigta markay baxdo, salaadii casar markay baxdo salaadii maqrib baa ku xigta, salaadii maqrib markay baxdo salaadii cishaa ku xigta, salaadii cisha markay baxdo salaadii subxi baa ku xigta. Wax waqti ah oo faariq ah oo u dhexeeya laba salaadood waxaa ka jira subxiga oo qoraxda markay soo baxdo ilaa ay ka wareegayso. Intaasna xigmadda Ilaahay baa garanaya. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu addoommada u fasaxay risiqooda iyo raasashadiisa iyo shaqooyinkooda ku mashquulidooda, inuu Ilaahay fasaxay baa laga yaabaa inay xigmaddu tahay. Maxaa yeelay waa waqti badan oo wax salaadana aan lagaa rabin oo faral ah, wax salaad oo faral ah intaas kuma jirto. Waxaa laga yaabaa marka dadka noloshooda inay raadsadaan iyo risiqooda inay kasbadaan, kii beerbeeran lahaa, kii adduunyo kala tabcan lahaa, kii xamaali geli lahaa, kii xoolo foofsan lahaa, kii aroorsan lahaa, ina waqtiyadaas loogu talagalay. Markii rawaxaad la gaaraa duhurkii gelaya. Markuu qofku dee intaasoo saacadood, 6 saacadood uu shaqaynay, maba sii shaqayn karaba. Marka waa inuu Ilaahay u laabto, salaadii duhur uu tukado. Markuu salaadii duhur tukado shaqo tago, salaadii casar haddana, salaadii maqrib, saasay salaadu isugu xigaan. Mar walbana waa dahirin qofka Ilaahay lagu dahirinayo dunuubtiisii, oo salaad markuu tukado salaada kale inta laga gaarayo waxaa leeyahay waa dembi dhaaf bay ruuxa u tahay, waa kafaara, dembi dhaaf bay u tahay. Oo salaadii subxi markuu tukaday ilaa salaad duhur laga gaaray, intaas hadduu salaad la'aan ahaa, markuu salaadii duhur tukado Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa dembigii salaadaa subxi iyo salaadaa duhur u dhexeeyey baa Ilahay ugu dhaafaya. Markuu haddana salaadii duhur tukaday bacdigeeda ilaa salaadii casar, markuu salaada casar tukado dembigii duhur ka dambeeyey baa Ilahay ugu dhaafaya. Saasaa loogu wadayaa. Waa dunuubta aan toobadda ku xirnayn, toobadda loo shardinayn bay yidhahdeen culummada, oo sakaa'irta ah, intaasaa laga mayraya. Qofku dembiga yaryar inuusan iska ilaalin karin bay u badan tahay. Hadday saa dhacdo marka jaanis Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad salaada isaga mayrto. Nebiguna wuxuu ku matelay calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood webi ruuxu ku dabaalanayo oo kale. Ruuxu gurigiisa iriddiisa webi ugu yaallo oo hadba ku qubaysanaya, markuu guriga kasii baxayo ku qubaysanaya, ku qubaysanaya, ku qubaysanaya. Marka ruuxaas wasaquma ku haraysaa buu yidhi jirkiisa, xadiiska macnihiisii. May dheheen asxaabti, ku hari mayso. Saasoo kale ruuxa salaada joogteeyana wax dembiga ku hari mahayaan. Maxaa yeelay salaad markuu tukado tii kalaa dembiga ka mayraysa, tii kalaa dembiga ka mayraysa, tii kalaa dembiga ka mayraysa. Salaadaha marka dembi dhaafkaasaa ku sugan iyo kafaaraadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo oogidooda iyo ku dadaalidooda. Waxay u baahan yihiin shuruudooda iyo arkaantooda in la barto oo lagu camalfalo oo lala yimaado shuruuddii lala yimaado, arkaantii lala yimaado, waxa burinaya in la barto oo laga dheeraado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaadeeda inuu maqbuul ka yeelo, kuwa salaada joogteeya ee joogtada u tukadana Ilahay inuu nagu daro. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Casharada caynkan oo kale ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta, iyagoo ka faa'iida waxyaabo badan oo halkan aan kusoo gudbino. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.